الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا والآخرة، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله التوفيق وحسن الخاتمة. إن شاء الله ودرسigeenii labaad ama saddexaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan ka bilaabaynaa Suuratu Nnaas. Waa suuradda 114aad oo Qur'aanku uu ku dhammaado. Waa suurad madani ah weeyaan oo Madiine kusoo degtay, aayadaheeduna ay yihiin lix aayadood. Suuraddan Suuratu Nnaas iyo Suuratu Lfalaq iyo Suuratu Likhlaas waa saddex suuradood oo qofka muslimka ah noloshiisa maalinlaha ah aan ka marnaanin wey, ama aysan ahayn in ay ka marnaato. Kow, mar waxa weeyaan adkaarta sabaax, subixii adkaarta la akhristay ku jiraan. Laba, mar kale waxay ku jiraan adkaarta la akhrisado saddexdoodu galabtii la akhristo. Saddex, markii ruuxu seexanahayo, nebigu wuxuuna baray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi intuu labada calaacalood uu ku akhriyo, sida ruux markuu ducaysanahayo oo gacmaha cirka u taagahayo, labada calaacalood inta isi saaro, inuu suuratul qul huwalle iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo suuratu nnaas uu ku akhriyo, jirkiisana intii uu ka gaari karayo uu mariyo. Waa suurado marka waxa weeyaan sidaas qofka noloshiisa maalinlaha ah ula socdo weeye, waana xirsi xir weeye. Sabab nusuulkooda waxaa la sheegay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xanuunsaday, xanuunkaas oo ku darnaaday kabacdi ay laba malag u yimaadeen, dushiisa ay ku sheekaysteen iyaga oo siinahaya waxa jira u sheegahaya. Maxaa ku dhacay? Wuu xanuunsan yahay oo waa la sixray. Oo yaa sixray? Labiid baa sixray. Waa nin magaciis magaalada deganaa, munaafiq ahaa. Oo muxuu ku sixray? Timihiisii iyo shalladiisii qayb ka mida buu helay. Dabadeedna wuxuu sameeyey, wuu isku gudguntay oo xaggee buu geliyey? Ceelka ceel hebel la yidhaahdo gudihiisuu geliyey. Intaabay u sheegeen. Nabigu saxaaba u diray ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, way ka soo saareen. Suuradahanina waa soo degeen, suuratu Falaq iyo suuratu Rabbinaas baa soo degay. Waa 11 aayadood marka labadooda la isku daro, midna waa lix, midna waa shan waaye. 11 guntinood baa ku xirnayd. Aayad markuu akhriyo mid baa furmaysay, nebiguna waa nafisahayey ilaa markii uu dhammeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam kaannamaa nushida min ciqaal, isaga oo wixii hayayba aysan hayninba, xarig laga furay oo kale u noqday. Marka sabab nuzuulkana sidaa ayaa lagu sheegaa. Aynu tafsiirka marka galna. Bismillaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariista, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista. Ibn Cabaas markii la weydiiyey wuxuu yidhi Raxmaan waa midka cid walba u naxariisto, naxariistiisu ay caamka ay tahay weeye. Ruux wanaagsan iyo ruux xun, gaal iyo islaam, dad iyo dunyo iyo dugaag kuu doonaba ha ahaadee, naxariistiisu ay gaadho, waa naxariistii guud waay. Alraxiimna wuxuu ku fasiray raxiimu alaakhira, aakhiro midka naxariista oo wa kaana bilmu'miniina raxiima, mu'miniinta mid u naxariista weeyaan. Waa naxariistii jannada, Ilahay nagama qadiyo. Waxay ku bilaabatay qul dheh baa li Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan galahayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigooda ayaan nabadgelahayaa. Maliki nnaasi, dadka boqorkooda ayaan magan gelahayaa.
Ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda ayaan magan gelahayaa. Saynu horey u tibaaxnay, marka Qur'aanka la baranayo akhriskiisana xaraf xaraf baa loo bartaa, marka tafsiirkiisa la baranahayana kelimad kelimad ayaa macnaheedii meel loo saaraa. Qul dheh baa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la amray, waana inuu ku dhawaaqa ayaa la amray. Qofku markuu sheegto dhibka haya isla weyna kuma jiro, waa Ilaahay buu la hadlahaya, Ilaahayna waa loo sheegtaa ee lagama sheegto. Waxaa la leeyahay Ilaahay dhibkaaga u sheego Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Marka waa amar nebiga ku socda, innagana inugu socda. In Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Dadka mu'miniinta ahi waxay faran yihiin wixii mu'miniinta la amray. Qul dheh. Acuudu waxaan magan gelayaa. Acuudu waxaa loo isticmaalaa waxa aadan arkaynin markaad cid ka magan gelayso. Birabbi nnaasi, dadka rabbigooda ayaan magan gelahayaa. Rabbi, Rabbi waa magac Alle subxaanahu wa tacaala, waana magac aad u qiimo badan weeyaan, waana magaca Qur'aanka shantii aayadooda ugu horreysay ku jiray, iqra bismi rabbika aladii. Waana magaca Alle subxaanahu wa tacaala markuu isu keenay arwaaxdii aadane ilmihiisii oo dhan la yidhi alastu birabbikum, rabbigeen ma ahay? Qaaluu balaa ay yidhaahdeen. Waana magaca ruuxu markuu geeriyoodo oo qabriga galo malaa'igtu u timaado ay odhanahayaan man rabbuka, rabbigaa waayo. Macnihiisu waxa weeye waa barbaariya weeye, waa midka barbaariya oo shayga koonka oo dhan rabbulcaalamiinna wuu yahay, hadda rabbunaas baa la yidhi, waa usoo noqon doonaaye, waa barbaariya weeye. Macnaha kale oo uu yeelanayana waxa weeyaan alqayim, macnihiisana waa la yidhaahdaayo midka u quma jiritaanka waxa uu abuuray, oo haddii uusan sii jiritaankooda sii ahaysiinin aysan ilbiriqsi sii jiri karinin, qayuum ay ku dul taagan yihiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kan abuurayna waa la yidhaahdaayo abuura. Macnayaal badan bay leedahay. Waxay kaloo leedahay assayid, midka waxa weeyaan xaggiisa loo cararo oo maamulka iyo wax kasta iska lehna waa la yidhahdaa Alla jala jalaaluh. Marka maxaa rabbunaas loo yidhi oo dadka loogu idaafeeyey? Waa tashriif weeye. Saddex jeer baa dadka la soo celiyey, malikin rabbinnaas, malikinnaas, ilaahinnaas. Culammadu waxay yidhahdaan waa tashriif la sharfahayo magacii Alle bini aadamka loo idaafeeyey, waa sharfid la sharfahayo weeye. Walaqad karramnaa bani aadam. Waxaa kaloo lagu fasiray rabbunaas, insaanku saddex marxaluu maraayo, mar barbaarin buu u baahan yahay, waa marka uu yar yahay, waalid hooyo ayuu u baahan yahay iyo aabe. Markuu xoogaa uu koro oo uu weynaado oo dhallinyaro noqdo oo dig iyo dooh mid digna uu ka tago doohna uusan gaarinin bay dhahaan Soomaalidii, markaas wuxuu u baahan yahay malikinnaas, cid maamusha oo jihaysa. Markuu intaa dhaafo oo qof weyn noqdana muxuu u baahan yahay? Ilaahi nnaas, inuu noqdo mid camal macno leh qabta, waa cibaadadii, waa cibaadadii. Marka intaba Alle baa kuu ah, kan ku barbaarinaya, kan ku hagahaya oo diinta kuu soo dejiyey, dariiqana ku tusay, kan keligii cibaadada mudan waa Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelahayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigoodaa magan gelahayaa, malikinnaasi, dadka boqorkooda ayaan magan gelahayaa, ilaahinnaasi, dadka ilaahooda cibaadada iyo adeecidda labadaba mudan ayaan magan gelahayaa. Ilaah marka la yidhaahdo laba macnay wadataayo, Cibaadada sida salaada oo kale ah iyo adeecidda wax kastoo aad qabanayso inaad waddadii ku taagnaatid. Maxaan ka magan gelaysaa marka? Min shari alwaswaasi alkhannaas, min shari alwaswaasi, midka waswaaska leh sharkiisa xaggiisaan ka magan gelahayaa. Min shari shaydaani alwaswaas, shaydaanka wax waswaasiya ayaan ka magan gelahayaa. Alkhannaasi ee dhuumashada badnaa, qarsoomidda iyo gabashada badnaa baan ka magan gelahayaa, sharkiisaan ka magan gelahayaa. Waswaasku marka muxuu yahay? Waswaasku waxa weeyaan waa fayraska oo kale kombyuutarka gala. Shaydaanku waxa weeyaan ruuxa bini aadamka, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu ka socdo majra dami, meelaha xididada dhiiggu qaadaan oo kaleeto, sida yacni uu ugu dhow yahay. Marka wuxuu u sheegahayaa wixii khaldanaana inuu sameeyo, wixii wanaagsanaana uu ka fogaado ayuu ku qalqaalinahayaa oo ku shukaaminahayaa. Waa waswaas waaye. Alkhannaasna maxay tahay? Waa midka marna sii socda marna soo socda waaye, marna sii cararahaya marna soo ordahaya, sii roorid iyo soo roorid. Oo marna waxa weeya marka ruuxu uu alla xasuusto oo shaydaankii iska naaro, ama salaad tukanahayo, ama qur'aankii akhrinahayo, ama aadaankii la samaynahayo, shaydaanku waa carari. Markuu ruuxu uu intaa ka mashquulo oo qalbigiisa uu ka maran yahay oo hawo iyo hawl adduun ay gashana, dib buu usoo noqon, kamana daalahayo. Alwaswaasaas waaye. Khanaasku waa sidaas weeye. Marka eray ahaan sharka waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu way wada taqaanaa sharka, wixii dhib ah baa la yidhahdaa, laakiin carabi ahaan waxaa la yidhaahdaa dambaaburada dabka ka baxda, carabi ahaan lagu yidhahdaa sharaara. Marka bahal yar oo waxaa laga yaabaa dhimbil yar inay magaalo dhanba gubto. Marka sharka halkaasay macnihii madarada ayay ka wada socdaan. Waswaaska qofka waxyaalaha kusoo dhaca afar qaybood bay culummadu u qaybiyaan. Mid waxaa la yidhaahdaa waa raxmaani, waa mid alla xaggiisa ka yimaada oo qofka maskaxdiisa kusoo dhaca. Waa haddii camalka aad qabanayso uu yahay camal khaasa maskaxda kusoo dhaco, labadan ragcadood tuko, sadaqadan hebel sii, waxaan wanaaggaa qofkan u sheeg. Waa shay wanaag ah, cid khaasana ku tacalluqda. Hadday kugu soo dhacdo, khaadirkaas kugu soo dhacay waxaa la yidhaahdaa min arraxmaan, Allah raxmaan xaggiisu ka ahaaday waaye. Waa shay wanaagsan in la sameeyana mudan. Haddii shay wanaaga samayntiisa, shay caama wanaaga ah samayntiisa kugu soo dhacdo, waxaa la yidhahaa salaadaha badi, salaadaha sunnaha badi, waxaa la yidhahaa sadaqada badi, qur'aan akhriska badi, wanaagga ka shaqee. Ay kugu soo dhacdo wanaag caama inaad samayso, ay kugu soo dhacdo oo naftaada kugu sheekayso, kaasina waxay ka ahaatay baa la yidhahdaa malaki. Waa qeybta labaadoo malaa'igta ayaa waxa weeyaan fariintaas xaggeeda kaaga imaanaysa. Labadaas marka waa khayr, labana waa shar. Shar khaasa haddii aad ku fakarto oo ku waswaasto kugu soo dhaco, waa shar khaas ah. Xoolo aad haysid oo business iyo ganacsi ahoo lagu dhiibto, lagu aaminay, lagu arki maayo, afka buuxso aad istiraahdid, alla ilaha xoolahan qalindaar ama qofkan hadalkan xun dheh, waa shar khaas ah oo meel gooniya aad garanaysid ku socda. Nafta ayaa shaqadaa iska leh. Ina nafsa la ammaaratun bisuu. Xumaan guud hadduu ruuxu ku fakaro maskaxdiisa ay kusoo dhacdana, waxay ka imaanaysaa shaydaanka. Alla ilaha khayr ha samaynin, cidaad aragtidba dhib u geyso, waa ku kaas. Waswaaskuna afartaa qaybood ayay culummadu u qaybiyeenoo labana waa wanaag, labana waa xumaan waaye. Waxay ruuxa ka anfacaysaa haddii uu yaqaano waxa uu ku fakaraya meeshay ka yimaadeen, shaydaan iyo naf warkeedana inuu iska tuuro.
Oo asagii uu ahaa gabayga cajiibka ahaayo oo imaamku uu lahaa: weligaa ha ku kalsoonaanin naf iyo shan shaydaan, wa in humaa maxadaaka nusxa fattahimi. Si kasta oo naseexo naf iyo shaydaan kuugu sheegaan, waxaan dantaada ku jirta ay yidhaahdaan, ha ka yeeli. Marka taas intaa waay. Alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, alladii khannaaskaasoo yuwaswisu waswaasinahaya, fii suduuri nnaasi dadka laabahooda waswaasinahaya. Meesha uu galay fiiri, meeshii bini aadamka laga xukumay oo qalbiga ahayd buu ka weerarhayaa. Rasuulkuna waa isagana yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Jirka waxaa ku jirta xumin mudqa, xumin yar ah, cad yar ah baa ku jira. Cadkaa hadduu hagaago ruuxu dhammaantii waa hagaaghayaa, cadkaa hadduu xumaadana ruuxu dhammaantii waa xumaanhayaa. Waana qalbiga buu yidhi, qalbiguna laabta ku jira. Marka halkaasuu rabo inuu weeraro. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinahaya, fii suduuri nnaasi dadka laabahooda waswaasinahaya. Oo yuu yahay marka asagiina waa lagu sheega marka, min aljinnati jinka xaggiisa ka ahaaday, iyo wannaasi dadka xaggiisa. Labadaa meelood buu ka imaanayaayo. Jin hadduu yahayna waa midka aan la arkaynin weeyaan, waa mid laga yaabo inuu ka dhib yar yahay midka kaleo haddaad tidhaahdo acuudu billahi min ashaydaani alrajiim aad dhahdo, Ilaahay baan ka magan galay, cararhayo khanaas ah oo marna sii cararaya marna soo cararhaya. Laakiin midka balaayadu ka dhacday muxuu yahay? Iyo wannaasi dadka, waa kii shaydaan maryoolaha ahaa waaye. Afkaagina waa ku hadlahayaa, dharkiina waa qabaa, wuxuuna isaga kaa dhigahayaa ruuxii khayr inuu kuu sheegahayo. Haddana waxa weeyaan wax alle iyo rasuulba kaa fogeeya, if iyo aakhirana aad ku seegto ayuunbuu kuu sheegahayaa. Suuratu Rabbinnaas intaa ayay ka kooban tahay. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa insha Allah inuu ruuxu uu maalin walba adkaartiisa sabaaxa oo waagu, yani subaxii waagu markuu beriyo uu akhristo, oo galabtii uu akhristo, oo markuu seexanayo ruuxu isku tufo. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku akhrin jiray Xasan iyo Xuseen ayuu ku akhrin jiray waay. Xasan iyo Xuseen ayuu ku akhrin jiray waay. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliina, walxamdu lilaahi.